رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan isku baraarujinno laba mowduuc oo kooban, kadibna su'aalaha ayaan furi doonaa insha Allah. Mowduuca koowaad waa sakaatulfitriga, axkaamteeda iyadoo si khulaasa aan u sheegi doono insha Allah. Zakaatulfitri min Ramadaan waa sakada afurka bisha Ramadaan marka laga afuro la bixiyo, waana waajib biijmaaci almuslimiin, oo muslimiintu iskuma khilaafsana. Zakaatulfitri waa la yidhaahdaa, zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, zakaatu ru'uusna waa la yidhaahdaa. Oo sakada qaybna maalka ayay ka waajibtaa, qaybna dadkay ka waajibtaa. Zakaatulfitrigu dadka ayaa laga bixiyaa ee hantida maaha. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa soonkana la waajibiyey, zakaatulfitrigana la waajibiyey. Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri. Rasuulku wuxuu waajibiyey zakaatulfitriga saacan min tamrin aw saacan min shaciir, hal saac oo timira ama hal saac oo shaciir ah. Raashinka noocyo kaleoo xadiista kale ku soo aroorana way jiraan. Cala alcabdi waalxuri waaldakari waalcunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxaa lagu waajibiyey zakaatulfitriga qofkii xor ah iyo kii addoon ah labadaba, midka ninka ragga ah iyo haweentii labadaba, lab iyo dhadigba, qofka yar iyo qofka weyn labadaba, muslimiinta mar hadday ka mid yihiin. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu rasuulku amray in la bixiyo dadku salaada ciidda intaysan u bixin. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu isaguna leeyahay radia allahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri. Rasuulku wuxuu farad yeelay zakaatulfitriga tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, iyadoo tahaaro uga noqonaysa qofkii soomay laqwigii iyo afxumadii ka dhacday. Qofku marka uu sooman yahay waxaa la amray inuu iska ilaaliyo wixii aan habboonayn, oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Maalinta qofku uu sooman yahay afxumo iyo hadal xunna yuusan la imaan, buuqo buuq iyo qayl iyo qaylo iyo maalaayacnina yuusan la imaan. Haddii marka qofkii soomanaa waxyaalaha loo diiday ay ka dhacaan, ajarkii bay ka nuqsaaminaya. Sakaatulfidrigu laqwigii iyo afxumadii ka dhacay qofka ayay ka daahirinaysaa. Marka ajarkii soonka oo dhammaystiran baa u soo haraya. Wa tucmatan lilmasaakiin, iyo inay quudin u noqoto dadka masaakiinta ah. Qofka bixinayana tahaaro ayay u tahay, kan la siinayana kaalmo ayay u tahayo. Maalintaa ciidda ah ee dadku ay farxayaan ayuu ka kaaftoomayaa inuu dadkii tuugsado, oo wuxuu dabkii ku shito ayaa la siinayaa, farxaddii ayaa laga qayb gelinaya. Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Salaada ciidda ka hor qofkii bixiyo waa sake laga aqbalay, ajarkii sakada ayuu ku helayaa. Salaada ciidda kadib qofka bixiyana ajarkaa ku heli maayo, sida noo imaanaysa. Sakaatulfidrigu qofkii soomay iyo kii aan soomin labadaba waa laga bixinaya, oo dadkii aan soonka lagu lahayn matalan, ama kii lagu lahaa ee aan soomin, sakaatulfidriga way soo gelayaan oo waa laga bixinaya ama way iska bixinaya. Xikmada ku jirta sakaatulfidriga xadiiskan baa tilmaamay, oo dadkii fuqarada ahaana kaalmo ayay u tahay, dadka bixinayana tahaaro ayay u tahay. Waxaa kaloo ku jira idhaaru ashukri, qofku inuu muujiyo nicmada Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka shukrinayo. Allah markuu ugu nicmeeyo soonkii inuu u dhammaystiray oo bishii Ramadaan Ilaahay uu waafajiyey, uuna rajaynayo Ilaahay inuu ka aqbalay wixii acmaal uu sameeyey, salaadii iyo soonkii iyo acmaashii kale, taas buu Allah uga mahad celinaya. Allahna Qur'aanka ayuu ku sheegay bisha in lagu khatimo shukri: walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Tiradii bisha Ramadaan inaad dhammaystirtaan, Allahna aad weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyo darteed, iyo in laydinka rajaynayo inaad mahad celisaan oo Allah aad u shukrisaan. Marka tiradii marka la buuxiyo, bishii la dhammaystiro, Allah in loo shukriyo ayaana laka doonaya. Shukrigii qayb ka mida weeyaan, oo qofku shukrigu afkana waa ka shukriyaa, qalbigana waa ka shukriyaa, gacantana waa ka shukriyaa. Waqtiga ay waajibayso sakaatulfidri waa qorax dhaca maalinta u dambaysa ee bisha Ramadaan. Qorax dhaca waxaa ku kulmaya bishii Ramadaan aakhirkeedii iyo bisha Soonfur awalkeedii, markaas bay kala baxaya. Qofkii marka Ramadaan qayb ka mida soo gaaray, bisha Soonfur qayb ka midana soo gaaray, sakaatulfidriga way ku waajibto, waa laga bixinaya. Sababta waqtiga loogu xirayna waxay tahay sida xadiiska ku soo aroortay, waxaa lagu magacaabay sakaatulfitri ama sadaqatulfitri, sakadii afurka. Afurku marka uu dhacayana oo Ramadaan laga afurayo laga dhammaanayo xilligaa qorax dhaca weeye. Xilligaa ka hor marka qofkii dhintay sakaatulfidrigii in laga bixiya waajib maaha. Xilligaa ka bacdii carruurkii dhashana qorax dhaca kadib in laga bixiya waajib maaha. Xilligaa ka hor haweentii ninka ay kala tageen oo talaaq rajciya maahane talaaq baa'ina ay ku kala tageen, qorax dhaca ka hor fidradeedii laguma laha. Qorax dhaca kadib gabadhii lagu nikaaxiyana fidradeedii laguma laha. Qofkii soo islaamay qorax dhaca wax yar ka hor waa lagu leeyahay. Ilmihii dhashay qorax dhaca wax yar ka hor waa lagu leeyahay. Mar haddii xilligaa qofku uu joogay waa lagu leeyahay sakadii in laga bixiyo. Xilligaa hadduusan jooginna laguma laha. Waqtiga la bixinayo sida ugu fiican waa midka xadiisku uu sheegay, qabla khuruuji annaasi ila asalaa, subaxda ciidda ah, salaada ciidda inta aan la tukan, xilligaas baa ugu fadli badan. In lasii hormariyana way bannaan tahay, oo bishii Ramadaan markay dhalatayba laga soo bilaabo sakaatulfidriga in la bixiyaa way bannaaneyd oo way ansaxaysa, sababtoo ah sakaatulfidri sida loogu magacaabo sadaqatu Ramadaanna waa lagu magacaabo, sadaqadii Ramadaan, oo Ramadaan baa loo tiiriyey. Ramadaan marka haddii uu sii bixiyo gudihiisa way ka ansaxaysaa. Haddii qofku uu kadib mariyo salaada ciidda ah, maalinta ciidda gudaheeda uu bixiyana way ka ansaxaysaa, waana addaa sidii fadliga badnayd unbuu khilaafay, mana uusan ku dambaabin oo waqtigeedii buu ku bixiyey. Waxaa ka sugan Cabdullaahi ibnu Cumar oo isagoo xadiidkaa warinayay inuu bixin jiray ciidda ka hor 2 maalmood ama 3 maalmood. Haddii maalinta ciidda uu kadib mariyo uu dambaabaya. Maxaa yeele sakaatulfitri, sakadii afurka, maalintaasi waa yowmulfitri ama ciidulfitri weeyaan. Wixii ka dambeeya waqtigeedii buu kadib dhigay, ma u bannaano sidaa inuu yeelo oo wuu ku dambaabaya cudurdaar haddii aanu jirin. Haddii cudurdaar uu jirayo uu iloobay matalan, ama dadkii qofkii uu siinaya baa soo daahay matalan, iyo wixii la mida, cudurdaar hadduu jiro ma dambaabayo.
Si walbo ay tahana, si walbo dib u dhac uu u sameeyo, mar kasta waa lagu leeyahay. Sakadii xaq waajiba weeyaano, masaakiintii baa ku leh, inuu bixiyo waa laga rabaa. Meesha lagu bixinayaa waa meesha qorraxdu ay ugu dhacday qofka laga bixinayo, meesha yacni ay kula waajibto weeyaan. Oo maalinta u dambaysa bisha Ramadaan qorrax dhicii meeshii qofku uu joogo, magaaladii yacni uu joogay, masaakiinta joogta ayaa fitradiisii la siinaya. Halkaa inuu ku bixiyo ayaa waajiba. Haddii dadka qaar oo aad ka bixin lahayd fitrada ay magaalo joogaan, qaarna magaalo kale ay joogaan, ama adiga magaalo kale aad joogto, qolo walbaahi meesha ay joogaan ayaa fitradooda lagu bixinayaa. Sidaas baa asaas ah. Allah subxaanahu wa tacaalana xuquuqda maaliga ah, xuquuqda maalka ku saabsan ee uu waajibiyo, xikmada ku jirtaa waxa weeye dadka meeshaas jooga aqniyadooda iyo fuqaradoodu inay iskaalmeeyaan. Sida Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi sakada markuu ka hadlayo: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka kuwooda hantida baa laga qaadayaa, kuwooda fuqarada ah ayaa lagu celinaya. Maalkii faqiir uu kugu yeeshay waxaa mudan faqiirka kuu dhow ee magaalada kula jooga ee hantidaada og ama ka warqaba u hanqaltaagaya, kaas baa xaqu leh. Kaas inaad ka gudbiso oo magaalo kale aad sikadaadii ku bixiso ma bannaana sida asalka. Haddii laakiin xaaja ay jirto oo magaalada qofku uu joogo matalan dad uu siiyaba uu ka waayo, haddii ay dhacdo ma badna, ama dadka magaaladan jooga way ladan yihiin oo waa run yihiin, dad dhibaataysan baa jira oo abaaro iyo dhibaato iyo faqri iyo cariiri uu haysto, khaasatan weliba haddii qaraabana ay yihiin, markaa dadkaas baahida badan waa lagu eexin karaaho, waa loo diri karaa, waa la sii karaa. Laakiin sida asalka ahay qof walba ama qolo walba meesha ay joogto waa inay ku bixiso. Qadarka la bixinayo sakaatulfitriga waa hal saac, sida xadiiska ku soo aroortay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Saacuna waa koombo, yacni waa koombo wax lagu beego. Saacu wuxuu u qaybsamaa afar mud. Mudku waa koombo yar, saacuna koombo weyn weeya. Waqtigii Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo xilliyadii ku dhowaa baana la isticmaali jiray. Saacyaduna way kala duwanaayeen magaalooyinka marka la fiiriyo iyo waqtiyada marka la fiiriyo. Waxa waajibkaa waa assaacu nabawiyu, saacii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo magaalada Madiina laga isticmaali jiray waqtigii rasuulku uu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Saacaas hadda waa la isku khilaafaa oo saacyo fara badan baa jira. Qofkii haddii matalan Sacuudiga uu tago, Almadiina Almunawara ama Maka iyo wixii la mid ah, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa saacaani waa saacii Nabiga, sanadkan buu leeyahay, sanad baa lagu warinayaa. Way iskhilaafsan yihiin, iyagoo asaaniid leh bay haddana kala duwan, mid yar iyo mid weyn, mid dhex. Laakiin culammadii hore, Ilaahay khayr ha siiye, taxadar bay ka sameyntaa, iyagoo dareensanaa isbeddelkan inuu imaanayo, ayay waxay saacii Nabiga sala allahu calayh wasalam u rogeen miisaan. Saacu asal ahaan waa koomba wax lagu beego, wasni miisaan bay marka u rogeen. Oo waxaa culummadu ay yidhaahdeen, iyada laftirkeeda wax xoogaa khilaaf yar baa ku jira, laakiin sida ugu raajaxsan oo Alimaam Nawawi ugu rajaxay, waxay yidhaahdeen saacu waa 5 artaalin wa thuluth, 5 rodol iyo thuluth weeyaan. Taa waa laysku waafaqsan yahay. Ridligii baa marka laysku sii khilaafay. Ridligu wuxuu ahaa sida kiilada ama nuskiilada labada kafadood mid hadda loo saaro ee wax lagu miisaamo ee culayska ah. Wuxuu ahaa shay isaguna culays loo wax lagu miisaamo, ridli baa la dhihi jira ama rodol. Ilaa mar dhow waa soo gaara baa la yidhi, iyo dadka timirta gada iyo uu ku dambeeyey. Ridliga isaga laftirkiisa waxay u sii rogeen dirham oo ahayd lacag fiddo ka samaysan oo la isticmaali jiray. Alimaam Nawawi marka wuxuu yidhi halka ridli waa 128 dirham iyo hal dirham oo toddoba meel loo qaybiya afar ka mid, 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Ridligii la isticmaali jiray xilliyada namaadij iyo samballo baa laga hayaa mudxafyada adduunyada yaalla. Sidoo kale daraahimtii la isticmaali jiray tusaalooyin baa laga hayaa mudxafyada yaalla. Xoogaa iskhilaaf yar baa u dhaxeeya xagga miisaanka garaam marka loo rogo, inagoo garaam baan hadda isticmaalnaa. Sida dhexdhexaadka ay u badan yihiin, ridligu waa 382 garaam iyo bar halkii ridli. Saacuna wuxuu ahaa shan ridli iyo ridli saddex loo qaybiyey meel ka mid a. Marka shan rodol iyo thuluth aad ku dhifato 382 garaam iyo bar, waxaa kuu soo baxaya 2040 garaam, oo macnaheedu yahay 2 kiilo iyo 40 garaam. 40 garaam waa tuminka wax ka sii yar wey, oo tuminku waa 125 garaam wey, tumin barkiis wax ka sii yar wey. Haddii xaggii dirhamka aad fiirisana, dirhamkii waxaa la yidhi halkii dirham waa 2.975 garaam wey, 2.975 garaam. Taas markaad ku dhifato 128 dirham iyo arbacatu asbaaci dirham, arbacatu asbaacna waxaad ku soo saari kartaa hal aad u qaybiso toddoba oo lagu dhiftay afar, 0.571, meelahaas bay noqonaysaa. Marka 128.571 lagu dhiftay 2.975, waxaa kuu soo baxaya intii aan ku sheegnay ridliga oo ah 382 iyo bar. Markaas baad kusii dhifanaysaa shantii iyo thuludkii. Khulaasada marka waxa weeye, culimmadii hore saacii nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku qadareen miisaan ahaan wax noqonaya hadda innaga garaamka aan isticmaalayno marka loo fiiriyo 2 kiilo iyo 40 garaam. Dhinac kale ayay culummadu arrintaa ka baraarujiyeen oo waxay yidhaahdeen raashinka beegga iyo miisaanka marka laysu fiiriyo wuu kala duwan yahay, oo labadan raashin iyagoo isku koomba ah bay miisaankii ku kala duwanaanayaan, ama iyagoo isku miisaana ayay koombadii ku kala duwanaanayaan. Marka miisaankani midkee loogu talagalay? Alxabu almutawasit weeyaan, waa raashinka mirtiisu ay dhexdhexaad ka tahay, qamadiga oo kale, masagada oo kale, salbukada oo kale, bariiska oo kale iyo wixii la mida weeye. Kuwa mirtoodu ay waaweyn tahay sida digirtii oo kale iyo galleydii oo kale iyo wixii la mid ah, miisaankan iyaga ma khuseyn. Laakiin weel walba oo 2 kiilo iyo 40 garaam oo bariisa qaada ayaa saacii nabiga sala allahu calayhi wasalama la eg. Weelkaas marka raashinkaas ayuu qofku ku beegi karaa. Waxaana fiican 2 kiilo iyo bar qofku inuu bixiyo ixtiyaatan, maadaama khilaaf badan uu jiro. Laga yaabo inaad aragto culammada qaar oo kuleh 3 kiilo waa in la bixiyo, qaar aad aragto 2 kiilo ka yar inay sheegaan. Sida ixtiyaadka iyo dadaalku uu ku jiro oo intii waajibka ahayd iyo qadar ka badanba uu la socdo, waa 2 kiilo iyo bar bariiskii qofka inuu ka bixiyo, ama qadarkaas oo kale intii noqonaysa ee raashinka kale ee la cuna. Miqdaarka la bixinayo haddii aan sheegnay, raashinka la bixinayo waa midkee? Waa raashinka dadku ay cunaan, meeshaa la degan yahay, magaalada la degan yahay, dadka ku nooli raashinka ay cunaan wey ee quutulqaalibka u ah, ama raashinkaas mid ka sii fiican xagga waxtarka marka la fiiriyo. Tusaalahaan innagu sanadka inta badan raashinka la cuno marka la fiiriyo waa bariiska weeyaan. Bariiska ayaa la dhihi karaa quutulghaalib isaga ah. Waxaa un soo raaci kara qamadiga, oo xaggii dadku burka hadda waxa la yidhahdo daqiiqda waa qamadi wey. Baasada la isticmaalana waa qamadi sida asalka ah. Marka sida loo badan yahay bariis wey quutulghaalibkii. Marka bariis weeyaan, bariis baa sida asalkaa la bixinaya. Bariisku laakiin quud ahaan marka la fiiriyo waxtarka xagga nafaqada iyo uu leeyahay oo jirka anfacadda uu anfacayo, meelaha ugu hooseysuu ku jira, oo raashinka kale suuqa yaalla ayaa ka waxtar badan. Gallaydii iyo masagadii iyo salbukadii iyo digirtii iyo heeddii, waxaasoo dhan beriiska way ka horreeyeen. Keliya un isaga waxaa ka dambaynaya timirtii iyo zabiibkii iyo aqidkii oo caanihii la qallajiyey, kuwaasaa ka dambaynaya. Raashinkaas buu marka qofku bixinayaa. Raashinka uu bixinayna mirihiisii isagoo ah oo ceebka saliim ah waa inuu bixiyo. Raashin duqoobay oo dhadhankiisii uu isbedelay ama bahal uu galay ama raashin qoyay ah mathalan oo aan hagaagsanayn inuu bixiyaa ka ansixi mayso. Raashin la tumay ama la shiiday oo laga dhigay ama soor ama mashaari ama canjeero oo kale daqiiqdii laga dhigay, isagana inuu ku bixiya ma ansaxayso sida raajixa ee xoogga badan madhabka Shaaficina uu yahay. Culamada qaarna waxay yidhahaan wuu bixin karaa daqiiqdii, laakiin miqdaarkii miraha ayuu fiirinaya, oo hal saac oo mathalan qamadi ah marka la shiido, hal saac oo daqiiqii ka imaan maysa, ka badan baa ka imaanaysa. Marka hal saac oo daqiiqa hadduu bixiyo, saacii la rabay ee waajibkaa ma uusan bixin. Sida xoogga badanna waa inuusanba daqiiqda bixin, raashinkii mirtiisa ahaa waa inuu bixiyo. Qiimaha inuu bixiya uma bannaana, ee raashin ahaan waa inuu u bixiyo. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu raashin ahaan bay u bixin jireen, sidaas buuna nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waqti walbana lacag la isticmaalaa waa jirtay, baahiyo kaloo badarka aan ahaynoo qofka faqiirka uu leeyahana way jirtay. Marka in la qofkan faqiirka waxyaalo kale u baahnaan karaa, raashin uu keliya la siin, lacag ha la siiyo. Iyadoo baahidaasi ay jirto ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam raashinkii ha la bixiyo. Raashinkaas ayuu markaa qofku bixinaya. Qofkay ku waajibaysaa inuu bixiyo waa xilligaa ay waajibaysay aan soo sheegnay, qorax dhaca maalinka u dambeeya bisha Ramadaan. Qofkii haysta habeenka ciidda ah iyo maalinta ciidda ah ee ka dambaysa wixii uu cuni lahaa isaga, dadka inuu biila ay waajibka tahayna ay cuni lahaayeen wax ka dheeriya qofkii haysta waxay cuni lahaayeen oo quudkii daruuri ah, intaa wax ka dheeriya hadduu haysto, dhar uu cawradiisa ku asturana uusan ugu baahnayn, meel uu ku haydo madaxii uu dhigana uusan ugu baahnayn ee ay ka bannaanka ka yihiin, sekadaas waa ku waajibta. Marka inta badan dadka way ku waajibaysaa, xataa dadkii fuqarada bay ku waajibaysaa. Oo qofku faqiirka ama miskiinka ah waxaa laga yaabaa ma caawa iyo berri wuxuu cuni lahaa inuu haysto, wax yarna ay ka soo haraan. Intaa yarba hadday ka soo hartay way ku waajibtay. Inuu hanti haysto soo hartay marka leeyahana lacag ahaan inuu u haysto baa soo gelaysa, ama raashin ahaan inuu u haysto baa soo gelaysa, ama mathalan dhar dheeriya uu ka maarmo ayuu haystaa, ama taleefon dheeriya uu ka maarmo ayuu haystaa, ama neef aryaha baadiyaha u jooga ama meel un u jooga, ama dhowr jiinkadood baa meel u yaalla oo hanti, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wixii hantiba la yidhaahdo marka laga jaro habeenka iyo maalinta ku xigta wixii quudka laga dhiga lahay oo la karsan lahaa, wixii daruuriga ah inta soo harta, wax soo hara hadduu yeelanayo oo hanti ah, sakadii way ku waajibto, waa lagu yeeshay. Marka mathalan wiilkii dhallinyarada ahay habeenka ciidda haysta $10 ama wax la mida ama $5 xataa haysta, oo laga yaabo $2 $3 haddii uu maaragtay ku filaan karto habeenka iyo maalinta, intii ka soo hartay sakadii inuu ku bixiyo ayaa waajib ku ah. Taas marka dadku inay ku baraarugaan wey, hanti fara badan shardi uma aha sakaatulfitriga waajibiteed. Qofkii isaga la siin lahaa ayay ku waajibaysaa. Qofkii intaas aan haysan oo quutul yowmkii aan haysan laguma laha sakaatulfitri, waajib kuma aha. Hadduu isagu isku kallifo oo uu bixiyana way ka ansaxaysaa oo ajar buu ka helaya. Oo matalan isagaaba la siiyey habeenkaas ciiddu ay soo gelaysay ama maalintii ka horreysay wixii la mid ah ayaa sakadii sakaatulfitriga isagaa la siiyey, raashinkii la siiyey wuu isaguna saka kusii bixiyey, way ka ansaxaysaa, ajarna wuu ku helaya. Yaa laga bixinaya? Waxaa laga bixinayaa qof kasta oo muslim ah oo biilkiisu uu kugu waajibay. Adugu dabcan nafsadaada waad ka bixinaysaa. Qof kasta oo biilkiisu uu kugu waajibana fitradiisii way kugu waajibtay.
Kullu man wajabat nafaqatuhu wajabat fitratuhu. Dadka biilkoodu uu kugu waajibana waa saddex qolo oo keliya. Ninka ragga xaaska uu qabo biilkeedii waa ku waajiba, ama hanti ha lahaato ama yaysan hanti lahaan, biilkeedii ninka ayaa lagu leeyahay, fitradeediina ninkaa lagu leeyahay. Xataa haddii iyadoo ay hanti leedahay, fitradeedii ninka ayay waajib ku tahay. Qolada labaad ee biilkooda uu kugu waajibaya waa waalidkii ku dhalay ee hanti aan haysan, biilkoodii waajib buu kugu yahay, fitradoodina waajib bay kugu tahay. Waalidkii ku dhalay marka la leeyahay aabbe iyo hooyo, awoowe iyo ciyeeyo, xaggii aabbe xaggii hooyo, kulli way soo gelay. Cid kaa xigtaa haddaysan jirin oo biilkoodii adiga lagugu yeeshay, fitradoodiina waa lagugu leeyahay. Xataa waalidkii haddii markuu suuqa galo uu soo xamaalan karo ama uu soo shaqaysan karo, biil uu soo dhacsan karo, soo xamaalo, waalidkii la dhihi maayo iska joog baa leeyahay. Mar haddaadan hanti haysan, ilmahagaa ku biilay, fitradiina iyagaa ka bixinaya. Waladka fitrada inuu uu ka bixiyo waalidka oo inuu biilo ay ku waajibtana ragga oo kelimaa, gabdhuhu way soo gelay. Qolada saddexaad waa ilmaha aada dhashay. Ilmaha laba shardi ayaa biilkoodu ku waajiba: inaysan hanti lahayn, oo sida waalidkii bay taa kala mid yihiin, hantina waa inaysan soo shaqaysan karin. Ilmuhu hadday hanti leeyihiin, adiga biilkoodii laguguma laha, hantidooda ayaad ka biilaysaa. Xalay isagoo dhashay wuu hanti yeelan karaa, waa loo hibayn karaa, waa dhaxal buu ku heli karaa, siyaalo kala duwan buu ku heli karaa. Haddii hanti uu leeyahay markaa tiisa unbaad ka biilaysaa, adiga inaad biisha waajib kuguma aha. Fitradii markay noqotona maalkiisii hantidiisa ayaad fitradiisii ka bixinaysaa, adu inaad ka bixisaa waajib kuguma aha. Shardi marka waa inaysan hanti haysan. Shardi labaadna waa inaysan soo shaqaysan karin, oo ilmuhu haddii biilkooda ay soo dhacsan karaan suuqa marka ay galaan, ama xoog iyo xamaali ha ku soo dhacsadeen ama xirfad iyo aqoon ha ku soo dhacsadeen, si xalaala ay ku soo shaqaysan karaan, shaqadiina ay helayaan, biilkoodii adiga laguguma laha. Xataa haddaysan qaangaar ahayn, biilkoodii adiga wuu kaa dhaca. Haddii biilkoodii uu kaa dhacana, fitradoodiina way kaa dhacday. Marka carruur kasta oo hanti haysta, hantidii fitrada uu ku bixin lahaa qadarkii aan soo sheegnay, xataa $10 oo kale ama wax lamida xataa haysta oo milka u leh, habeenkaas ciidu ay soo gelayso $10, $7 iyo wixii la mid ah, carruurkii haysta oo milki u leh, walow mid adigu siisaba ha noqotee, fitradiisii adiga laguguma laha. Haddii uu soo shaqaysan karo intaasoo kalena, fitradiisii adiga laguguma laha. Mar haddaan fitradiisii lagugu yeelan, adugu ma ka bixin kartaa? Laba ayay ilmihii markaas noqonayaan, oo ilmo qaangaar ah iyo ilmo aan qaangaar ahayn. Carruurku hadduusan qaangaar ahayn, isagoo hanti leh, inaad hantidiisii u dayso oo taadii aad uga bixiso fitradii way ansaxaysa. Aabe iyo awowo markay ka bixinayaan, hal carruurkan aabbihiisa aad tahay ama awowihiisa aad tahay, adiga ayaa weliyulmaal u ah oo hantidiisa qofka maamulaya adiga wey. Hantidiisii aad maamuli lahayd inaad u dayso, taada adugu aad siiso, milkigiisii aad geliso, adugu aad u aqbasho, fitradiina aad uga bixiso, way ansaxaysa. Fitradii inaad ka bixisay waxay ka dhigan tahay maalkaas inaad isaga milki siisay, kadibna aad ka bixisay. Hadduusan qaangaar ahayn way ansaxaysa. Midkaan qaangaarka ahayn waxaa lamid a midka waalan iyo midka safiiha xayiraadda maaliga ay saaranta baa lamid. Haddii laakiin qaangaar uu yahay, caqli leh, hanti leh, ama soo shaqaysan kara, fitrada inaad ka bixisaa ma ansaxayso isagoo aan kuu fasixin. Waa inaad ka idan qaadato. Waana arrin dadka in badan ay ku qaldamaan. Ee gurigii ilmo ayaa jooga 20 jira mathalan, hanti inay haystaan baa suurtagal, hanti fara badan maana intaa yar aan soo sheegnay, ama wuu soo shaqaysan karaa maanta hadduu suuqa aado, shaqadiina wuu helaya, isagaa iska jooga. Ixsaan ahaan baad awalba u biilayso, biilkiisa laguguma lahay. Fitra haddaad ka bixinaysana waa inuu isagu kuu fasaxo. Makaa bixiyaa inaad tiraahdo, markuu kuu fasaxo kuu idmo ayaad ka bixin kartaa. Isagoo aan kuu idmin haddaad bixiso, isagii waajibkii ka dhici maayo, waa lagu leeyay. Zakaatulfitriga Ilmaha caloosha ku jira in laga bixiyaa waajib maaha. Ilmaha dhashay ayaa laga bixinaya, cala asagiiri waalkabiiri, siduu nabigu waajibiyey sala Allahu calayh wasalam. Ubadka caloosha ku jira haddii laga bixiyo ajar waa lagu helaya, laakiin waajib ma aha. Sakaatulfitriga qofku haddii intii laga rabay oo dhan uu heli karana inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Haddii qayb ka mida uu helana qaybtaas inuu bixiyo ayaa waajib ku ah, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fattaquu llaha ma statactum. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa amartukum bishayin fa'tuu minhu ma statactum. Qofkan matalan isaga iyo xaaskiisii ama xaasaskiisii iyo ilmihii iyo waalidkii kulli way joogaan, inuu ka bixiyana waa laga rabay. Quutulyowmkii intii ahayd markii uu xisaabo uu meel dhigtay, inta soo hartay kuma wada filna. Wuxuu ka bixinaya marka u horeysa nafsadiisa, waxaa ku xiga xaaska, sida nabigu uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ibda binafsika fatasadaq calayha. Naftaada ku bilow oo wax ku sadaqayso. Fain fadala shayun faliahlika, hadday wax soo haraan ehelkaaga, xaaskaagaa leh. Fain fadala shayun falidii qaraabatika, hadday wax soo haraan qaraabadii, waalidkii, awlaaddii ay soo gelayaan ayaa leh. Marka naftiisa ugu horeysa, xaaskii baa ku xigta, ilmaha yaryar baa ku xiga, aabe ayaa ku xiga, hooyo ayaa ku xigta, ilmihii waaweynaa ee aan shaqaysan karin ee cuuryaan ahaa matalan ama shaqo aan heli karin ayaa ku xiga, waa laga bixinaya. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa sakaatulmaalka dadkii la sii jiray, asnaaftii sideedda ahayd ee Allah qur-aanka uu ku sheegay, ee fuqaradii masaakiintu ay ugu horreeyeen: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha ilaa aakhiri. Marka dadkaas ayaa la siinayaa. Qofka aad siinaysana sideedda inuu ka mid yahay waa inaad iska hubiso. Qofkan inuu faqiir yahay ama inuu miskiin yahay waa la qiyaasi karaa, oo calaamadaha iyo qaraacinka noloshiisa sida ka muuqata ayaa qofku uu ku dhisaya oo sidaas buu ku siinaya. Intaas ayaan kusoo koobaya axkaamta sakaatulfitriga.